Urur samafala oo ka shaqeeya qodidda ceelasha iyo dayactirka masaajidada oo magaciisa la yidhaah Jimciyatul Khayri oo ka dhisan waddanka Denmark ayaa laba ceel biyood ka fuliyey deegaanka Baysaare oo ka tirsan degmada Baki. Mas-uul ka socday ururka samafalka ee Jimciyatul Khayri, Sheekh Cabdilaahi Muuse Habane, ayaa ka warbixiyey waxqabadka ururkaasi u qabtay deegaanka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ahaa hadallada.
Meesha magaceega haddaan sheego waxaa la Baysaare, darka Baysaare ruqi u dhow baa la yidhaha. Meeshan ruqi bay u dhowdahay, waana darka Baysaare. Dooxani wuxuu ka yimaadaa xagga bariga, waxaanu ku caaw dooxa Dabaroon baa kusoo daraa. Waxaan ka qodnay meeshan waa doox baa, waa ceelkii afraad ee kaasi inaan maalgelinay imika la qodo, waa kii afraad. Inta waqooyiga soo dhow intaan ka qodnay waa kii toddobaad wey. Dadkii ceelkaa soo maalgelin waa raggaa noola jooga, khayr Allah siiyo hay-adda khayriga, khayr Allah siiyo iyagana muxuu cashar baa laga helayaa. Meesha waxaan ceelasha sidaan ugu qodaynaa, sidaan ugu samaynaa, meesha waa dhul daayarku ka buuxo. Daayarku hadduu ka buuxana muxuu ahaa marka u yartay xanuun baa laga qaadaya. Waxaan saa afka ugu xidhanaa, saa u hagaajinayna, yacni wayna daayeerku ay ka xafidmo, dadkuna aanu xanuun ka qaadin. Marka ceelka insha Allah imika dadku anfacaya, waa sadaqa jaariya. Marka insha Allah ceelasha waxay ku hoos kareen 4000 ilaa 4500, aduu ugu yaraan 3500 buu koos kareeya ceelka noocaas ayuu koos kareynaya ugu yaraan, ayuu koos kareynaya ilaa 4000 ilaa 4500, 5000 ugu gaarday. Meesha soo kala dheer, soo kala u kala adag tahay, ilaa dhulku isku mid maaha, moogtahay. Meel baa adag, meel baa jilicsan, meel baa u baahan muxuu qalabka in la geliyo. Kuwana insha Allah waa kuwa lagu gura meesha, waa la sawiri doonaa. Marka insha Allah meesha waa nooca qoladii ceelka noo samaysay khayradda hay'adda bixisay wayna la joogaa. Marka insha Allah imika iyagaa la wareegi doonaa muxuu ahaa.
Waxaa hadda inoo sharxay Xaaji Muuse oo wakiil ka ah deegaankan, oo annagu hadda ceelasha aan ka qodno iyo kuwii ka horreeyo laga soo qodayba. Isagaa ahaa ninkiina soo gaadhsiiyey baahida biyood ee loo qabo halkan. Annagoo ah urur khayri ah oo ka shaqeeya qodidda ceelasha iyo dayactirka masaajidda iyo madaarista lagu xifdiyo Qur'aanka, kolba wixii aanu ka qaban karno, ururka anoo wakiil ka ah. Marka ugu horreysa waxaan mahad u celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ee na waafajiyey ee nagu soo hanuuniyey inaannu nimaadno halkan oo ceelashan ka qodno. Laba, waxaan mahad u celinayaa dadkii soo bixiyey lacagta oo magaceeda laydhaha sadaqa jaariya. Iyagana waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidaa og tihiin, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Idan maata ibna aadam inqadaca camalihi kulleh ilaa min halaatha. Saddex buu nebigu ka soo reebay. Qofku hadduu dhinto bini aadmiga camalkiisa waa la xidhaa. Saddex baa laakiin socda oo ilaa iyo inta waxa uu jiro soconaya. Waxa weeyaan sadaqa jaariya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa waladu saalix adcuu lah, waa cilmu muntafacu bih. Marka waxay ka tahay mid sadaqa jaariyata, ceelka oo kale, masaajidka oo kale, madaarista Qur-aanka lagu xifdiyo oo kale, wamaa xawla iyo wixii la mida. Cid kastoo samaysa iyo cid kastoo wax ku darsata iyo cid kasta oo ka shaqaysaana waxay leedahay ajriga sadaqa jaariya dhadhaa leedahay. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala jazaahum Allahu khayran dadkii lacagtaa soo bixiyey. Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, annagana dadaalkayga Ilaahay ajir ha naga siiyo. Waxaad aragtaan halkan haddii aan in yar ku noqdo oo aan luqadda bedelo, meeshan aan joogno innahaa mandaqa naa'iya اللي يعيشون الناس لا حول ولا قوة أن تحفروهم آبار ولا يحصلوه المياه. ونحن نخبر خبر من عند الحاج موسى المحتاجين بالماء، ولقوله تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حيا. وحنا sidaa u aragta كما ترى من هذا المناطق اللي يعيشون ناس أهل المواشي واحتاجوا المياه الشرب على الناس وعلى المواشي وعلى أموالهم. وإن شاء الله إذا نقدر من هذا العميق الماء، هذا البئر عندنا العميق من 6 أمتار و7 أمتار أو 8 أمتار عميقا، ونحن نبني هذا الكونكريت أو خرسانة والسميتة ما يخرب أبدا. في عندها أكثر من 7 مثل هذا
12
12 حبة في داخل البئر. والتكليف هذا البئر يكلف 4000 دولار ونص أو 5000. وأي واحد اللي ينوي هذه الصدقة لوالده أو لنفسه فليشارك إن شاء الله بإذن الله الكريم. وحاج موسى جزاه الله خيرا، هو كان أخبرني من هذا الموضوع وهذا المشروع. المياه ناس يعيشون هذه الأرياف كما ترى، لا يستطيعون الخرج الماء أو حفر الماء، لا حول ولا قوة. ولكن الحمد لله رب العالمين نجحنا من هذا البعض الآبار، وفي باقي كثيرا من مثل هذا. أي واحد أو أي إنسان أو أي محسن اللي يشارك فليتفضل، وجزاكم الله خيرا. Waxa haddana halkan agtayda jooga hay'ad la idhaahdo madax u ah. Insha Allah waxaan la shaqayn doonaa hay'adda, waan wada shaqayn doonaa biidni illaahi alkariim. Hadda waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyihii hay'adda Adalsom oo
Maanta Sheekh Cabdilaahi iyo Xaaji Muuse oo muxuu ahaa arrintan hore uga soo shaqeeyey, arrintan arrinta ugu khayr badan weeye in biyo la soo saaro oo dadku muxuu ahaa bini aadamka iyo xooluhu iyo biyo ay cabaan in la soo saaro. Waayo biyuhu waa noloshii, noloshii wey, nolol kale ma jirto oo aan biyo ahayn. Siduu Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya, yani wax kasta oo nool biyo muxuu ahaa laga sameeyey. Jirkeennu biyuhu ka kooban yahay 80%, waxaa kale ayaa muxuu ahaa xidid iyo laf iyo waxaa ma garanaysa. Sidaasna wey xooluhuna waa sidaas oo kale, yacni wax biyo muxuu ahaa waayi karaa, yani wuu yari, maba dhici karto inuu qof muxuu ahaa maba noolaan karaba wax biyo waayi kara.
Maba noolaan karaa bade.
Waxa weeye mashruuca ugu khayr badan muxuu ahaa oo sadaqa jaariya muxuu ahaa ay muxuu ahaa ugu socoto qofkii wax ku darsada iyo qofkii wax ka tara, xoog iyo maal iyo maskax intaba muxuu ahaa ciddii wax ka tarta aad bay muxuu ahaa yani kolley muxuu ahaa wax aad u qiimo badan adduunka iyo aakhiradaba, muxuu ahaa wax aad u qiimo badan weeye. Weliba siiba aakhirada wax kuu muxuu ahaa aan yani mar laba kaa go'ayninoo kuu yaalla oo muxuu ahaa meel aad sii dhigatay wey. Annagu haddii aanu nahay muxuu ahaa hay'adda Adalsom Foundation, deegaankan muxuu ahaa kolley anigu Ruqi area iyo muxuu ahaa Ilbaysaare iyo ilaa muxuu ahaa Qardhiile ilaa Xamarta ilaa Seemaal ilaa Karmihii oo dhan dhulka muxuu ahaa waan garanayaa, si fiican baan u wada aqaan.
Ruqi area. Baysaar. Qardhiile iyo Qardhiile Xamar Sawi ilaa boodhka
Meeshii biyo laga soo saari karaba waan ku dadaalaynaa inaan ka soo saarno insha Allahu tacaala, annagoo iskaashanayna yacni Xaaji Muuse khibraddiisa iyo muxuu ahaa hay'adda khayriga magaciisa.
حفر الآبار وترميم المساجد.
Marka hay'adda khayriga oo Sheekh Cabdullaahi wakiilka ka yahay iyo kana faa'iidaysanayna khibradda Xaaji Muuse ee uu ceelashan hadda muxuu ahaa kana aanu joognaa uu ka mid yahay, Kii toddobaad yahay oo muxuu ahaa deegaankan ka qodo.
kii toddobaad yahay.
Run ahaantii wax aad iyo aad muxuu ahaa loo bogaadiye weey, wax aad iyo aad loo soo dhaweeye weey, wax aad muxuu ahaa yani Ilaahayna loogu mahadiyo, ciddii muxuu ahaa gacan ka geysatay iyo ciddii muxuu ahaa hawsha fulisayba yani aad loogu mahadnaqo weeye run ahaantii. Oo muxuu ahaa waxaan muxuu ahaa kolleyba aan lasoo koobi karin waxtarkiisa ayay weeyaan. Waayo wuxuu waa biyo, mar hadday biyo yihiinna cidiba ma qiyaasi karto, muxuu ahaa wax miisaan la saari karaaba ma jiro.
Naftu
Marka annagu haddaanu nahay Adalsom Foundation, waxaanu kolleyba ku dadaalaynaa inaanu muxuu ahaa khibradda Xaaji Muusena ka faa'iidaysano, muxuu ahaa wixii aanu kusoo kordhin karnana kusoo kordhino, muxuu ahaa haddii aanu casriyeyn karnana aanu casriyeyno. Iminka gacan baa lagu qodayaa oo dee maba biyuhu maba dheera, yani 10 mitir baa dadku ka haraadan yihin, 10 mitir ayay dadku ka haraadan yihiin oo gacana.
dhagaxa.
Haddii dee meelaha kasii muxuu ahaa yara fogfogee buuraha agtooda la tagana, dee waxa weeyaan maba gaari karto wax 20 iyo 30 iyo muxuu ahaa hadday ugu badato waa 30. Marka haddaan riig usoo helno, haddaan muxuu ahaa gacan usoo muxuu ahaa usoo siyaadino, intaba insha Allah waanu ugu dadaalaynaa. Muxuu ahaa waxaananu la shaqayn doonaa oo aanu hawsha ceelasha iyo biyaha qodidooda muxuu ahaa aanu Iska kaashan doonaa hay-adda khayriga Sheekh Cabdillaahi wakiil ka yahay iyo khibradda Xaaji Muuse iyo muxuu ahaa dee intaasoo ceelba halkan.
Waxa weeye anuu farsamo yaqaanka horta waxaan ahay ceelashan ee dhisay kana shaqeeya, xataa qodaalkooda anigaa ku shaqalahoo ka mas-uula. Run ahaan meel Ilaahay wuu jilciyaa, meelna Ilaahay wuu adkeeyaa oo dee dhagax buu dhigay. Kulley Xaaji Muuse dhibaato badan baa ka soo gaadha dee kioo ceelashii ay maxaanku idhahdaa kala badh noqdaan baa jirta, oo ceelasha kala badh ay noqdaan marka wixii lasoo bixiyey ay dee ka go'aan oo qodaalkii ay iyo kolka dhismihii la yidhaahdo ay ka kala go'aan. War sidaan nidhaahnaayo haddaba xaggan wax kaga tagnaa, jeebkiisa wuxuu kaga daro, wuxuu dad kale u baryo tago, waxaan anugu ku daro inta waxaan dadka barinoo nidhaahno war bal nala qabta, intaba way yeeshaan. Kulley maxaan ku idhahdaa taa dhibaato aad u badan oo dee lacag maxaan ku idhahdaa ku filan ma hayno ceelasha. Haddana kolba wixii lana soo gaarsiiye ee maxaan ku idhahdaa lanoo soo taro, annagu alxamdulilah baan idhaha sidaana waxbaan ugu qabanaa. Waa ceelkii toddobaad ee weli aan sidan u samayno deegaankan. Waana loo baahan yahay oo dad uga sii baahan baa jira, dad uga sii baahan iyaa jira xataa. Waxa weeye imiga dadka iyo daayeerku meel bay ka wada cabaan. Kaliishii beriga dhaweyd baan soo maray halkan anuu markay cadceeddu kululaatay, ceelal yaroo halkanoo la kala xadhxadhaar jirto oo la qoto way go'aan, durdurkan yar iyo waxan way go'aan. Kiyo waxaad arkaysaa daayeerkiina halkan fadhiyo, islaantiina halkan dhuranayso, uu ku soo yacayo kolba uu hanjabaya baad arkaysaa. Markay ka baxdana wuu ku dhacayaa, wuu cabayaa, qofkiina wuu uga dambaynaya, haddana wuu iska yarqayayaa, wuu dhaansanaya kiyo uraya lafaaga maad cabisid markaad aragtay yani. Taasaan maroor dilaac ka qaadan ku yidhi war Xaaji Muuse meel lagu dhintay baan arkay, meeshaa inaan ceel ka qodno baa habboon. Waa halkee buu yidhi halkaasi? Maxaan ku idhahdaa dee waa Baysaare oo qaybtaas waan soo tuso. Wuu arkay oo wuxuu yidhi wallaahi way u habboon tahay. Sidaasaanu kaga qodnay imiga meeshan. Alxamdulilah, maxaan ku idhahdaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa yacni hay-adda dee had samafalka ahee had iyo jeer maxaan ku idhahdaa dee soo saacidda dee dadkaa bini aadamkii halkaa ku nool, waayo xigtanimo iyagu wax uguma soo tarayaan, walaalnimo yacni muslimnimo iyo bini aadmintinimo ayay wax ugu soo tarayaan. Horta alxamdulilah waan ka guddoonay. Anugu deegaanka meeshaan ahay, anoo farsamo yaqaan, haddana deegaanka meeshaan ahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa markii ugu horreysay ee ururkan samafalka ee Jimciyatul Khayri uu ceelbiyood ka fuliyo deegaanka Baysaare oo ka tirsan degmada Baki, kadib markii ay qayladhaan uga timiday dadka deegaankaasi oo ka wada cabbi jireen iyaga iyo daanyeerkuba dooxyada, halkaas oo ay ka cawdeen in uu ka dhalan karo caafimaad darro iyo cudurro aan la garanayn. Waa Maxamed Cumar Jarey, shabakadda caalamiga ee Borama News, deegaanka Baysaare oo ka tirsan degmada Baki.